Waa tallaabo aada iyo aada muhiim u ah geedi socodka doorashooyinka oo maanta la saxeexayo xeerkii lagu hagayey, lagu dhaqayey doorashooyinka aynu qorsheynay inoo dhici doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Xeerkaas oo qaybo badan si fiican loo soo lafaguray oo aad aragteen, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururaduna ay fikirkoodii ra'yigooda kusoo darsadeen. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah xeerka inaynu maanta saxeexno. Ujeedka guud ee xeerku waxa weeye waa xeerka habdhaqanka iyo anshax xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda. Wuxuu qeexayaa habdhaqanka looga baahan yahay inay raacaan xisbiyada iyo ururada siyaasaddu muddada doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada xisbiyada. Wuxuu qeexayaa arrimaha ka reeban xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta u tartamaya jagooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha, doorashada horteed, doorashada inta lagu jiro iyo doorashada kadib. Marka waa xeer qeexaya habdhaqanka iyo awaamiirta iyo geedi socodka doorashada ka hor, doorashada inta lagu jiro iyo doorashada kadib. Dhinaca kale wuxuu caddeynayaa waxyaabaha xisbiga, ururka ama murashaxa uu ku mutaysan karo in la anshax mariyo iyo hanaanka lagu anshax marinayo. Qodobaduu ka kooban yahay haddaan dul maro, waxaa kow ka ah xuquuqda doorasho ee xisbi iyo urur iyo murashax uu leeyahay. Dabcan idinkuna xuquuq baad leedihiin. Laba, maamulka ololaha doorashada. Waxyaabaha ka reeban xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta waktiga doorashada, dhammaan waxyaabahaasoo dhan way ku qoran yihiin. Tallaabooyinka ka reeban xukuumadda. Xeerkani habdhaqanku wuxuu reebayaa in xukuumaddu u adeegsato xoogga nabadgelyada sida ciidanka booliiska, asluubta, sirdoonka iyo ciidanka qaranka in lagu caburiyo murashaxiinta xisbiyada qaranka, mas-uuliyiinta ururada siyaasadda iyo taageerayaashoodaba. Dhexdhexaadnimada hantida iyo adeegyada qaranka ayuu ka warramaya. Ugu dambeyn wuxuu ka warramayaa cabashooyinka. Waxaa kaloo xeerkani uu ku xusan cabashooyinka iyo hanaanka loo gudbinayo, loogu gudbinayo guddida anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka. Ugu dambeyn wuxuu kale oo sheegayaa tallaabooyinka laga qaadayo cidda xeerka habdhaqanka iyo anshaxa jabisa. Waxaanu markaa aanu maanta isuukin yeedhnay qodobada intaa ku qoran in aynu dhammaanteen u wada joogno oo la wada saxeexo, guddoomiyaashu ay saxeexaan oo dabeedna ay u hoggaansamaan xeerka anshaxa biidni illah, si ay doorasho xor ah oo xalaal ah, bilaa xanaf ah, bilaa turxaan ah ay inoogu dhacdo.
Caalamkuna dalkiyo qarankani cusbo hambalyayn cudoon haw cumaamade ku codeeyanaba. Ciddaa doorataba, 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeyanaba.
Ururka Barwaaqo waxaanu ballan qaadanaa inaan oofin doono xeerka anshaxa ee ku qoran halkaasi, inaanu sideeda ugu dhaqmi doono in 100%.
Guddidan cusub ee la sameeyey iyo komishankaba waanu idinku kalsoonnahay. Waxaan halkan ka caddaynaya inaan idinku kalsoonnahay, laakiin waxaa idinka rajaynayaa inaydaan idina jebin ayaan anugu idinkula dardaarmaya. Inaydaan maalin baanu ku darsannay oo dhanna waan idinkala dardaarmaya. Waanaan idinku kalsoonnay, waananu ku qancaynay, waananu ku shaqaynaynaa, waananu ku qanacsannahay.
Leeyahay oo aan sidaas oo kale anna aan kula dardaarmayaa dhammaan taageerayaasha Rajo inay u hoggaansamaan anshaxaa doorashooyinka loo dhigay.
Waayo, doorashadanaynu maraynaa waa mid taariikhiya weeye, waa mid runtii inaynu ka ilaalino xanaf oo dhan loo baahan yahay weeye. Aad iyo aad ayaan runtii uga dardaarayaa.
Dardaarmayaa dhammaanteenba inaynu noqono kuwo dhowra, ilaaliya anshaxa doorashooyinka, cunfiga, qabyaaladda, isxagxagashada foosha xun, aflagaadada qaawan, intaasiba ay naga reebnaan doonto.
Haweynta xisbiga UCID, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu fulin doono, u hoggaansami doono xeerarka doorashooyinka iyo code of conductiga la sameeyey. Inaanu u hoggaansamayno ayaanu ka ballan qaadaynaa, lana shaqaynayno Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo guddiga anshaxaba. Aada baan ugu ballan qaadaynaa.
Anigoo ku hadlaya madax iyo minjaba urur siyaasadeedka Kaah, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhaqangelin doono xeerka dhaqanka iyo anshaxa ee aanu halkan ku saxeexnay. Waxaynu u baahannahay doorasho xor iyo xalaala.
Kastoo la qabanaya waxay leedahay anshax amba rules lagu ilaaliyo si systemkaasi u suurto galo. Wixii lagu ilaalin lahay u baahan tahay. Anshaxuna dee shaqada la qabanayo qeyb ka mid yahay. Urur ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ku shaqaynano xeerka anshaxa doorashooyinka amba code of conductka, oo runtii ay tahay mid jidaynaya amba horseedaya inaynu waxaynu doonayna gaadhno.
Inaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu ilaalino xeerka anshaxaanu saxeexnay, xeerarka dalka u yaal iyo dastuurka oo ah xeerar hooyadii xeerarka ah, intaba inaanu ilaalin doono insha Allahu tacaala. Waxaanu sidoo kale idiin ballan qaadaynaa inaanu natiijada ka soo baxda marka intaasu dhacdo ku qancayno oo qaadanayno biidni Illahi tacaala.
Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, waxaan halkan ku ballan qaadaynaa waa kow, marka ugu horeysa, xeerka maanta aan halkan ku saxeexnay ee ah xeerka anshaxa ama code of conduct iyo xeerarka isaga ka sarreeya ee lagu maamulayo doorashada, xeer number 91 uu ugu horeeyo, inaanu sida ay u qoran yihiin iyo sida ay yihiin inaan intaba u fulinayno. Xeerkaasi sida uu u qorayo ayay xukuumadda waajib ku tahay inay xeerkan fuliso, commissionkana la shaqayso. Wax faragelina oo ay ku yeelata arrinta doorashaduna inaanay jirin. Anigaa ugu dhow wasiirka daakhiliga ahay, ciidamada amniga ee ilaalinaya ayaan mas-uul ka ahay. Xilkoodu wuxuu iga wareegaa maalinta qolada commissionka aanu ku wareejino. Iyagaa amraya, ayagaa xukumaya, ayagaa tababaranaya, wixii ka yimaada iyagaa mas-uulka ah.
Hambalyayn cudoon haw cumaamadee, haw cumaamadee, ku codeeyanaba. Ciddaa doorataba, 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 waa cideeniyo cad quraynune ku codeeyanaba.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in dhammaan ururada iyo xisbiyada halkan ka hadlay ay dhammaantood soo dhoweeyeen, isla mar ahaantaana ballan qaadeen in ay ku dhaqmayaan xeerkan. Runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo. Waxaan leeyahay oo kusoo gabagabaynayaa uun sidaa aynu maanta dhammaanteen u wada faraxsannahay, Ilaahayna haynagu gaadhsiiyo doorashada inagoo wada faraxsan, nooguna dhammaato farxada haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gaadna waanahay, waxaan wakiil ka ahay haweenweynaha reer Somaliland oo dhan maanta inay maaragtay markhaati ka kacaan oo markhaati ka noqdaan, maxay ahayday, saxeexa xeerkan oo aada iyo aada muhiim ugu ah nabadeenna iyo nabadgelyada iyo horumarkeennaba.
Hay-adda caalamiga ee dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ee dalka Holland, iyadoo kaashanaysa Midowga Yurub, waxay labadii sane ugu dambeysay la shaqaynaysay ururada iyo axsaabta qaranka. Sanadkii ugu dambeeyeyna Waxaanu si dhow ula shaqaynaynay guddiga doorashooyinka, annagoo kala shaqaynaynay howlaha diyaargarowga doorashooyinka. Runtii markaa maanta farxad weyn bay noo tahay in aynu soo gaadhnay saxeexii xeerka habdhaqanka doorashooyinka.
Waxaan wariyaasha kala duwan ee dalka farayaa inay u hoggaansamaan, islamarkaana ay ilaaliyaan oo ay ku dhaqmaan xeerarka kala duwan ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Warbaahintuna ay noqoto halka channelska ay siyaasiyiinta kala duwan ee dalku wax marinayaan waa miidiyaha. Marka miidiyaha waxaa looga baahan yahay inay xeerkan ilaaliyaan oo ay dabaqaan iyagoo raacaya xeerkoodii anshaxa saxaafadda. Inta badan siyaasiyiintu waa laga yaabaa kuleelkaa keenaya iyo dee kuraasidaa kala duwan ee la kala jiidanayo, laakiin miidiyuhu waxaa saaran waajib weyn oo ah inay commishinka iyo qarankaba kala shaqeeyaan sidii doorashadaasi ugu dhici lahayd mid nabdoon. Marka waxaa looga baahan yahay haddii xisbiyada siyaasadda iyo ururada siyaasadda ay wax ka soo baxaan, idinkaa gacanta ku haye, inaad idinku ilaalisaan oo wixii khaldan ee xeerka anshaxu reebay aada idinku reebtaan.
Sharaf weyn bay noo tahay ka guddi ahaan inaanu ka soo qayb gallo xafladan lagu saxeexayo code of conductigii lagu dhaqmi lahaa, oo ay ka qayb gelayaan toddoba urur oo ka mid a kuwii aanu soo saaray iyo saddexda xisbi qaran.
Is delighted to join today's occasion of the signing of the Code of Conduct for the coming election. I'm glad to see that all the political party members and also the political association members just joined this occasion to guarantee there will be a successful and also peaceful coming election.
The UK, alongside the EU and its member states, is of course supporting the electoral process and the National Electoral Commission. And we are committed to continuing our partnership with Somaliland once the election is over.
Waa munaasabad aada qiimo weyn u leh. Waxaan qabaa waa munaasabad marka dadkeenu arkaan maanta wax badan ka bedeleysa fekerkoodii, siday wax u arkayeen iyo siday u eegayeen. Waxaan qabaa inaad ku dhaqmi doontaan xusbiyada iyo ururada haddii aad tihiin xeerka aada saxeexdeen ee ummadda horteedii aada ku saxeexdeen, oo aan wax dambe oo mataqaanaa la isku riixriixo iyo kanaa khaladkan iyo kanaa hagaagsan aanay jirayn, ay caddaatay nin walba wuxuu seexana laga filayo. Ma filayo oo kama shaki qabo in raggiinan madaxdiihi ee xusbiyada iyo ururada u sarreeya aada idinku ku dhaqma waayeysaan oo aada mataqaanaa carqaladaynaysaan geedi socodka doorashada. Laakiin dee xusbi walba iyo urur waliba wuxuu leeyahay taageerayaal buu leeyahay. Dhibaatooyinkuna badanaaba sida khibraddeenu ina siinayso waxay ka timaadaa door maxaa to waxay ka timaadaa taageerayaasha ee madaxdu badanaaba dee iyagu way is ilaalinayaan oo sharaftooday dhowranayaan. Waxaa loo baahan yahay marka xusbi waliba inuu ka adkaado iyo urur waliba inuu ka adkaado taageerayaashiisa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.